Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda aad iyo aad baad u salaamantihiin. Maanta waxaanu eegi doonaa, inuu dhigi doonaa maanta xisaabteeni form fourka dugsiga sare. Waxaanu si gaara u sharaxi doonaa chapterkeeni trigonometryga. Waynu ognahay trigonometrygu waa chapter ballaadhan, waa chapter aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa lagu soo dhigtaa form one-ka, form two-ga, form three-ga ilaa form fourka. Aad iyo aad buu u ballaadhan yahay trigonometrygu. Waxaan isweydiin doonaa trigonometrygu waa maxay, qaybaha trigonometryga, inagoo maanta bilaabi doonaa casharo taxanaha oo trigonometryga si taxanaana u dhigi doona. Markaa bismillaah, anigoo magacaygu yahay Saleebaan Yuusuf Maxamed, Macalin Saleebaan, waxaad casharadiina kala socon doontaan channelkeena Barwaaqo Production oo si continuous casharada aan usoo gelin doono. Markaa ardayda ku xidhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markaa casharka markaa si aad u daawato, kugu soo furmo oo casharada kale la soo geliya aad ula socoto, markaa waxaad kula socon doontaa subscribe-ka kula saaraya si casharada la soo geliya aad ay aad had iyo jeer u aragto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan bilaabno chapterkeeni trigonometryga. Waxaan isweydiinaa ugu horreynta, waa maxay trigonometry? Waxaan eegi doonaa trigonometry ratioda, identity of trigonometryga, double angle triangle-ka, qaybahaasaynu eegi doonaa. Waxaan leenahay trigonometry waa maxay marka ugu horeysa? What's an trigonometry? Markaa sida ku taala buuggeena, ardayay, trigonometryga waxaan leenahay waa branch of mathematics that studies, taasoo ku dhigano, the relationship, xiriirka u dhexeeya, between sides, dhinacyada, and lengths of triangle, iyo saddex xagalka xagasha quman leh dhinacyadiisa ayuu aad ugu taxalluqaa. Marka markaan leenahay trigonometrygu waa measure of triangles, cabiraada la cabirayo xaglaha. Waxaan eegi doonaa introductionka maadaama aynu ku jirno maanta aynu bilaabayno cashirkeeni trigonometryga, iyadoo ay bishu tahay 22-ka bisha saddexaad 2020-ka aynu ku jirno. Maanta si toosa u duubi doono cashirkeeni trigonometryga. Waxaan leenahay waxaan soo ogaanay what's an trigonometry. Trigonometry waa maxay? Trigonometric functionkeenu eeginaa. Trigonometric functionka muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay trigonometric functionka wuxuu noqonayaa function of angle, waa functionka xiriirka uu leeyahay angle-ku, xiriirka uu leeyahay ama aynu ku express it, aynu ku sheegi doono the ratioda of two sides of triangle, labada dhinac ee saddex xagalka. Markaanu leenahay halkan markaynu taaganahay xagasha 90 degree, markaynu taaganahay aynu xagashan haysano, dhinaca sideskan dhinac la leeyahay markaynu tilmaamayno ay maxay? Function of trigonometry, function of trigonometry, function of trigonometry. Markaasaynu sheegaynaa. Waxaan naqaanaa triangle-keeni waa kan. Maadaama uu triangle-keenu kan yahay, kan maadaama uu yahay triangle-keeni, waxaan leenahay the longest side of triangle, dhinaca ugu dheer saddex xagasha xagasha quman leh, dhinaca ugu dheer halkani markay 90 degree tahay, dhinaca ugu dheer saddex xagasha xagasha quman leh ayaa loo yaqaana maxay? Hypotenuse. Hypotenuse baa loo yaqaana. The longest side of triangle, dhinaca ugu dheer saddex xagasha xagasha quman, is called, maxaa la yidhahdaa, arday? Hypotenuse. Hypotenuse baa la yidhahdaa. Maadaama hypotenuse tahay, saddex xagalkii xagasha qumanaa waa kan. Dhinacan waxaan u bixinaa A B C, A B C daasaynu haysanaa. Marka eedan waxa angle-kan markuu angle-ka kan yahay waxaa kasoo horjeeda eedaa yar, B-dan waxaa kasoo horjeeda angle-ka kasoo horjeeda, C-dan halkaas kasoo horjeesanaysa. Waa ratioyadii yaraa kasii qaybsamay triangle. Markaa markaanu haysano dhinacan dheer, markaynu nidhi waa hypotenuse, dhinacan hypotenuse-ka angle-ka markuu halkan yahay, dhinacaas dhinaca ugu dheer waa hypotenuse. Dhinacan kale la jaarkiina muxuu noqonayaa? Adjacent. Dhinacan angle-ka opposite-ka ku ahayna muxuu noqonayaa? Opposite buu noqonayaa, opposite buu noqonayaa, hypotenuse opposite ku. Marka waxaan haysanaa triangle, waxaan u qaybinaa hypotenuse. Waxaan odhanaa dhinacaas dhinaca dheer waa hypotenuse, dhinacana waa adjacent, dhinacana waa maxay? Waa opposite. Haddaba waxaan eegaynaa sida trigonometric functionka. Markaynu eegayno west sinka maxaa lagu helaa, coska maxaa lagu helaa, tankana maxaa lagu helaa? Waxaan leenahay sin theta waxaa lagu helaa opposite divided by hypotenuse, opposite divided by hypotenuse. Sinka maxaa lagu helaa? Sinkeenu markuu yahay, sinka waxaa lagu helaa baynu nidhi opposite-keenaas oo noo qaybinay hypotenuse-ka, opposite-keenaas oo noo qaybinay hypotenuse-ka. Coskana maxaa lagu helaa?
Adjacentka oo noo qaybinay hypotenuse. Adjacentka waa dhinacan baseka waa saddex xagalka oo loo yaqaano adjacentka, ayaynu qaybinaa maxay? Hypotenuse-ka, qaybta ugu dheera saddex xagalka. Markaa sinka waxaan leenahay, sinka maxaa lagu helaa? Sinka maxaa lagu helaa? Opposite divided by hypotenuse. Coskana maxaa lagu helaa? Adjacent divided by hypotenuse. Tankana maxaa lagu helaa? Opposite divided by adjacent. Markaan ogsoonaano longestkeena aynu nidhi longest sideka maxaa loo yaqaanaa? Ka waxaa loo yaqaanaa hypotenuse, kan waxaa loo yaqaanaa adjacent, kana waxaa loo yaqaanaa maxay? Kana waxaa loo yaqaanaa maxay? Opposite baa loo yaqaanaa. Marka aan casharka sii wadano, waxaan ka soo hadalnay, arday, waxaan soo tilmaanay trigonometrygu wuxuu yahay, function of trigonometry, kuwaasaan soo sheegnay. Qaybtii hore casharka aynu ka soo hadalnay, waxaanu soo tilmaanay trigonometryga definitionkiisii, waxaan soo tilmaamay function of trigonometry, waxaan soo tilmaamay si ratio of trigonometryga. Iminka waxaan eegi doonaa, sida la socotaan, waxaan eegi doonaa maxay? Sida loo calculate gareeyo sinka, coska iyo tanka. Markaan halkaas haysano, nidhi waa saddex xagalka xaggii ugu dheerayd ee C-da, xaggana ay tahay B-da waa basekiisii, xaggaasna ay noqonayso A ay noqonayso. Waxaan leenahay markaa calculating sin, sida loo calculate garanayo sinka, cosinka iyo tanka. Calculating sin, cosine and tan. Waxaan leenahay sinka waxaa lagu helaa opposite divided by hypotenuse, opposite divided by hypotenuse. Opposite waa kan, hypotenuse-kuna waa kan. Waa dhinaca ugu dheer oo loo qaybiyey. Angle-kii markuu dhinaca yahay, dhinacan ka soo horjeeda muxuu noqonayaa? Opposite buu ku noqonayaa. Angle-kii markuu sidan yahay, halkan markuu yahay angle-kii dhinacan ka soo horjeeda muxuu noqonayaa? Opposite buu noqonayaa. Markaan haysano dhinacan opposite baynu ku haysanaa, dhinacana maxaynu ku haysanaa? Hypotenuse. Sinka markaa maxaa lagu helaa? Opposite divided by hypotenuse, opposite divided by hypotenuse. Markaa waxaad si aad u ilaawin waxaad ku xasuusan kartaa sinkii waxaa lagu helaa opposite-kaas oo owda oo loo qaybiyey hypotenuse, SOH buu noqonaya. Markaa intaasaad ku memorize garaynaysaad ku xifdiyeysaa. Sinka maxaa lagu helaa baan idhi? Sinka S-ta u soo qaado, opposite-kana owda u soo qaado, hypotenuse-kana waxaad soo qaadanaysaa H-ta u soo qaadanaysaa. Markaa maxay noqonaysaa? SOH. Sidoo kale coska maxaynu ku xasuusanaa? Coska waxaan naqaanaa in lagu helo adjacent divided by hypotenuse, adjacent divided by hypotenuse. Adjacentkii angle-kii markuu sidan yahay, meesha dhinacan maxay noqonaysaa? Saddex xagalka dhinaciisana adjacent bay noqonaysaa, dhinaca dheerina maxay noqonaysaa? Hypotenuse-ka. Cos theta waxaa lagu helaa adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse. Coska hadda waxaan sida u soo qaado, aydana adjacentkana ayda ka soo qaado, h-tana maxaa ka soo qaadanaysaa? H-ta ka soo qaado, hypotenuse-kana h-ta ka soo qaado. Marka maxay noqonaysaa? Kahba iyaduna noqonaysaa kahda. Taasaad ku xasuusanaysaa. Sinka SOH bay ku xasuusanaa, kahdana kahban ku xasuusanaa. Coskana waxaan haysanaa haddana tanka u kaalay. Tanka maxaa lagu heli jiray? Opposite divided by adjacent, opposite divided by adjacent, opposite divided by adjacent baynu ka heli jirnay. Opposite-ka waa dhinacan markuu dhinacan angle-kii yahay, opposite-ka waa dhinacan, adjacent-kiina waa maxay? Waa dhinacan ka soo horjeeda. Marka waxay noqonaysaa tanka waxaa lagu helaa opposite divided by adjacent, opposite divided by adjacent, opposite divided by adjacent. Maadaama uu yahay, t-da ka soo qaado, opposite-kana O-da ka soo qaado, A-dana adjacent-kana A-da ka soo qaado. Markaa toban sinka waxaa lagu helaa opposite divided by hypotenuse, coska waxaa lagu helaa adjacent divided by hypotenuse, tankana maxaa lagu helaa? Opposite divided by adjacent. Sinka SOH ku xasuuso, coskana waxaad ku xasuustaa co, tankana to ku xasuuso. Intaasaad ku xasuusanaysaa. Qaybta kale aan la socono. Waxaan eegi doonaa waxaa sidoo kale, maadaama aynu ku jirno introductionkii trigonometryga aynu ku jirno, maadaama aynu ku jirno trigonometryga casharkiisa introductionka, waxaan eegi doonaa Pythagoras theoremka, aragtida Pythagoras oo aynu hore u soo aragnay. Example one ka eeg. Waxaan haysanaa halkaasi waa dhinacii ugu dheeraa hypotenuse baynu nidhi. Maadaama uu dhinacii ugu dheeraa hypotenuse yahay, xaggan waxaan ku haysanaa 3 centimeter, xaggana 4 centimeter baynu ku haysanaa. Marka dhinacan maxaa loo yaqaanaa baynu nidhi? Dhinacaasi waa CD, dhinacan kale waa BD, waa basekii, dhinacan waa basekii, dhinacaasina waa maxay? Waxa weeyaan A-dii. Marka waxaan haysanaa 3 iyo 4. Markaa c square baynu naqaanaa inay kula mid tahay a square plus b square. C square waxa dhinaca dheer ee saddex xagalku wuxuu la mid yahay wadarta labada dhinac oo la isu geeyey oo xididka laga saaray. Intaasaynu ku xasuusinay. Dhinaca dheer ee saddex xagalku wuxuu la mid yahay wadarta labada dhinac, wadarta labada dhinac. Marka la wadarta waa isugeynta, wadarta labada dhinac oo la isu geeyey oo la isku wergeliyey oo xididka laga saaray. Marka maxaan u soo qaadanaa c? C da wuxuu la mid yahay a square plus b square. C waxay la mid tahay a da waxaan haysanaa 3ga. Marka 3 square plus 4 square. 3 square waa 9, 4 square nine imisa? 4 square waa 4 times 4 waa 16. Marka 9 plus 16 waa 25. 25 marka xidid ka saarna maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 5 centimeter. 5 baa soo baxaya, 5 baa soo baxaya. Marka dhinacani waa triangle. Marka wuxuu noo noqonayaa Wuxuu noqonayaa 3 3 4 buu noo noqonaya. Triangle-ka 3 4 3 4 5, 3 4 5 buu noo noqonaya. Dhinaca dheer way naga xisaabinay, waa naga soo saarnay maxay? 5 centimeterka. Marka aragtida Pythagorasku waxay noo sheegaysaa in saddex xagalka dhinaciisa dheeri uu la mid yahay labada dhinac, wadarta labada dhinac oo la isu geeyey oo la isku wergareeyey. Marka casharaantan chapterkan trigonometryga waynu soo gelin doonaa casharaanta. Markaa si aad ula socotaan casharka oo casharka mar kasta casharka la soo geliyo aad u ogaato, waa inaad ku xidhnaato channelkan Barwaaqo Production, adigoo markaa kula soconaya shareta iyo subscribe-kaba adigoo kula soconaya. Waa inaad casharka si wanaagsan ula socotaa si casharada continuouska ah la soo gelinayo dhammaan aad ula socoto, isla markaana aad saarto subscribe-ka. Trigonometric functionkii wixii oo dhan wayn soo sheegnay. Sidoo kale waxaan soo tilmaamay Pythagoras theoremkii. Waxaan eegaynaa markaa qaacidooyin inugu jiro buuggeena oo ay tahay inaanu xifdino, isla markaana aynu aad u naqaano. Ay qaacidooyinkaas aynu dib u eegaynaa. Markaa maalinta dambe, insha Allahu tacaala, ayaynu halkaa kasii wadaynaa cashirkeena. Markaa waad la soconaysaan, si fiican baad u daawanaysaan ood u dhiganaysaan casharka si exampleska iyo waxaasoo dhan aad u aragto, markaana channelkana aad ugu xidhnaato iyo cashirkuba aad si toosa ula socotaa channelkan Barwaaqa Production oo cashiraanteena historyga iyo geographiga iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka arki doono. Waxaan naqaanaa reciprocal formka. Marka reciprocal formka markaan form fourka aan sheegayno, reciprocal formkan maxaa noqonaysaa? Waxaan naqaanaa sin theta square inay kula mid tahay, sin theta square inay kula mid tahay one divided by cosecant. Cosecant kuna uu la mid yahay one divided by maxay? Sin. Cosecant kuna uu la mid yahay one divided by sin. Waxaan naqaanaa cos theta in lagu helo one divided by sec theta, one divided by sec theta. Waxaan idhi sinka maxaa lagu helayaa? One divided by cosecant. Cosecant kuna muxuu la mid yahay one divided by sin. Waxaan idhi cosecanka waxaa lagu helaa one divided by sec theta. Sec theta wuxuu isku la mid yahay one divided by cos theta, one divided by cos theta. Waxaan leenahay sidoo kale tan theta maxaa lagu helaa? Tan theta waxaa lagu helaa sin theta divided by cos theta, ama opposite divided by adjacent buu ahaa markii hore. Markaa tan theta rogaalkiisu muxuu noqonayaa? Rogaalkiisu wuxuu noqonayaa one divided by cot theta oo la mid ah sin theta divided by cos theta oo la mid ah cot theta. Cot theta muxuu la mid yahay cos theta, cos theta oo loo qaybiyey maxay? Sin theta oo la mid ah one divided by tan, one divided by tan. Markaan saddexdan qaacido, sinka rogaalkii reciprocalkiisu muxuu noqonayaa? Sinka rogaalkiisu, coska rogaalkiisu muxuu noqonayaa? Tanka rogaalkiisu muxuu noqonayaa? Saddexdaas eegin. Sinka rogaalkiisu wuxuu noqonayaa maxay? One divided by cosecant. Coska rogaalkiisuna one divided by sec theta. Tanka rogaalkiisuna one divided by cot theta ayuu noqonayaa, one divided by cot theta. Markaa sinka wanagana one divided by cosecant oo secant la mid ah oo one divided by sin ah. Coskana wanaga nidhi one divided by sec theta oo la mid ah sin, sinkana oo la mid ah sec theta. Sec theta muxuu la mid yahay? One divided by cos theta. Tan theta maxaa lagu helaa? One divided by cot theta oo la mid ah sin theta divided by cos theta oo la mid ah cot theta. Markaa muxuu noqonayaa? Cot theta wuxuu la mid yahay isaguna cos theta oo loo qaybiyey maxay? Sin theta. Ama si guud waxaan iska odhan doonaa one divided by tan theta. Qaacidada kale nagu taala waxa weeyaan ayna marnaba aanan ilaawi doonin, very importance-ga marka joogto form four-ka. Waxaan qaacidada kale muhiimka ah aan aad trigonometry-ga marka sheegayna muhiimka waxa weeyaan sin theta square oo loo qaybiyey cos theta square inuu kula mid yahay one. Taasi waa rule. Maxaan nidhi? Sin theta square plus cos theta square, sin theta square plus cos theta square muxuu la mid yahay maxay? One buu la mid yahay. Qaacidada kale muhiimka aan doonayna inaan xifdina iyaduna waxay tahay qaacidada labaad, waxa weeyaan tan theta square plus one inuu kula mid yahay sec theta square. Marka haddaad meel ku aragto one, haddaad ku aragto, waa inaad xasuunaataa inay ka timid sin theta square plus cos theta square. Haddaad sec theta square aragtana, xaggee ka timid? Tan theta square plus one bay ka timid. Haddaad cosecant theta square aragtana, wuxuu ka mid yahay maxay? Cot theta plus one, cot theta plus one. Ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha, cot theta plus one. Marka waxaan leenahay sin theta square plus cos theta square hadaad one aragto, wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka yimid sin theta square plus cos theta square. Hadaad sec theta square aragtana, wuxuu ka yimid tan theta square plus one. Hadaad cosecant theta aragtana, wuxuu ka yimid maxay? Cot theta plus one. Haddaba arday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeeni maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa macalin Salmaan Yuusuf oo idinle aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa maadada waxaan dhigaynay maadadeena xisaabta form fourka, chapterkii ugu ballaarnaa form fourka ahaa, maxaa, trigonometriga. Trigonometriga baynu soo bilownay. Marka casharo taxanaa baynu insha Allahu tacaala oo trigonometriga ku saabsan chapterkan ayuu si toos toddobaadada dambe uga hadli doonaa iyo weegaga dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Casharaanta aad u eega, dib ugu yaro noqda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.